Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Waa markii afraad oo aan hawada dib ugu soo laabanno. Jaalayaal, wax weyn ayaa maanta dhacay. Haddaba Lafta Gareen magaalada Nairobi ayaa la geeyey, isaga iyo mas-uuliyiin kale. Diyaarad qaasa ayaa loo soo diray. Nin la yidhaahdo Axmed Dheere oo la taliyo u ah madaxweynaha Kenya ayaa ku hagoogtay oo diyaarad ku qaaday. Qolyaha Muqdishona waxay rabeen sidii Sheegow inay jiidjiidaan, inta dambas madaxa u geliyaan. Haddaba cuqubadii iyo dhibkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, sida fudud in Baydhabo loola wareego, waxyaabaha Lafta Gareen jabiyey, xaaladda Baydhabo ay caawa ku sugan tahay, qodobadaas ayaan rabaa inaan isha mariyo. Ra-iisul wasaaraha goordhow ayuu hadli doonaa. Waxaa la leeyahay tiimamkii magaalada qabsaday iyagiibaa dib isku haysta. Haddaba qodobadaas ayaan rabaa inaan isha mariyo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Waxaan rabaa wixii dhacay si dhab ah inaan u sharaxo xaqiiqada. Waxaan caddaynayaa horta in la kala adkaaday. Qoladii huwanta ahayd ee Damjadiid iyo hawiyaheedii iyo kuwii Raxweynoo la socday waa guulaysteen. Magaaladii Baydhabana gacanta ayay ku dhigeen. Koonfur Galbeedna gacanteeda waa ay ka baxda. Madaxweynihii Lafta Gareen, marka dad badan oo soo qoraya waxaan arkayey Lafta Gareen may abtiyaashaha wax kuu qabtaan, may ku badbaadiyaan, Daarood baa abtiyaal ah. War goormaa adeer laga tegay? Lafta Gareen gun baa heshay, adeer u dirirana ma helin, laakiin abti la baxsado ayuu helay maanta. Raxan Weyn maantay way ka gaabiyeen, lacag bayna ka jeclaadeen magacooda iyo sharaftooda inay difaacdaan. Laakiin galabtay wiil Mareexaana oo ganacsado ah oo la yidhaahdo Axmed Dheere, la taliyana u ah madaxweynaha Kenya ayaa diyaarad qaasa u soo diray oo Baydhabo ka qaaday. Ninkaasu ceeb weyn ayuu asturay. Axmed Dheere, Allah ceebtiisa ha asturo, Ilaahay ha karaameeyo. Ninkaasu ninkaa odagaa waa la baxsada. Annaga marka haddaan abtiyaal u ahayn inaannu sharanshuurka ka dhex qaadno, haddii aad difaacan weydeen Raxan Weyn oo madaxweynihiinnii ayay ahayd. Haddaad Hawiye jacayl u qabtaan, haddaad Damjadiid iyo dowladdaas UAC aad jacayl u qabtaan oy wanaag idiin hayaan, maanta waa idinla joogaan, waana isaga kiin dhex baxnay caana ka dhaba. Ilaa iyo shalaa nala caayey, maantaa nala aflagaadaynayey. Koonfur Galbe heer waxaa la gaaray Lafta Gareen la yidhahdo waa Mareexaan, waa Daarood la yidhaahdo, Daarood baa madaxtooy. War goormaan annagu xanuun noqon? Goormaan cudur noqon? Annagu ninkaas madaxweynaha inaan la dhibaatayn, sharaftiisa uu meesha ugu noolo, inuu wax diidi karo, inuu wax yeeli karo baanu wadan. Nimankaana gobolka Shabeellada Hoose u socdaan. Ninka u qaba in Baydhaba la goobayo, walaal, madaxweyne ku-xigeenka in lagaa qaataa la rabaa, gobolka Shabeellada Hoose in lagaa qaataa la rabaa. Lafta Gareen soomiinaan xagxaganayn, waa uu iscasila, warqad buu hadda soo dhigay. Bal adinka iyo Damjadiid caanahaad kala heshaan waxba ha naga siinin, keligiin cabba. Dowlad baan rabnaa. Dowladda xaggee joogtaa? Dadkii barakacayaasha ee masaakiinta, dadkii Muqdisho joogay, masaajidda lagu cibaadaysanayaa ka badbaadi waaye. Waa jamhad waxa Villa Soomaaliya joogta. Ma dowlad baa jidha, walaal? Shalay baa Murursada guryihiisii ka difaacay oo Shiiqaalu ka difaacato, Abgaal ka difaacay. Waxaasaa dowlad leedihin? Markaasaad u niikinaysaan oo u sacabtumaysaan oo u qaylinaysaan. Maantay Ilaahay baa idin badbaadiyey. Ninkaas haddii inta la qaato Muqdisho la geeyo oo dambes lagu rogo, bal ka warrama, maxaa dareemi lahaydeen? Danqasho ma lihidin, damiirna ma lihidin. Haddii la jiidjiidi lahaa, annagu haddaannu ree abti u ahayn deegaanka ma joogno. Dadkuna abti waa isku yahay, waa isdhala, madaxdoo dhan baa isdhashay. Intee madax baanu dhalan? Caawa kaaga daranta waxaa la soo qorayaaba oo miidiyihii o dhan haysata, Farmaajo waa oga dhamma. Lacag baa waxaa lagu bixinayaa Farmaajo madaxweynenimadii waa oga dhammaata, Farmaajo mardame madaxweyne ma noqonahayo, Farmaajo war Farmaajo Lafta Gareen isagoon joogin buu madaxweyne noqda, isagaa madaxweyne asaga ka dhigay.
Markii dambe oo teeramkii dambena waxbaynaan fahansanayn, isagoo madaxweyne ah yuu guul daraystoo madaxweyne noqon waay. Shalay markuu tartamaya oo madaxweynaha ahaa, ma Lafta Gareen baa joogay? Ii soo qoro hadduu joogay Lafta Gareen. Lafta Gareen yaa keenay? Soo Farmaajo ma keenin? Haa, ma asagaa madaxweyne ka dhigay marka Farmaajo, mise asagaa wax laga dhigay? Ka gudub. Waa idinka caawa ku haye Farmaajo filimkiisii waa dhammaad, waa quusta. Waa ninkaas waa nin siyaasi oo musharaxa calafkiisuuna cunaya. Lafta Gareenna shala xil ma siin, isagaa xil siiyey oo madaxweyne ka dhigay. Soo saas maaha? Shalay hadduu wax tarahayo Lafta Gareen, Farmaajo uu wax u tarahayo, shalay markuu xukunka ka degaya Lafta Gareen madaxweynuu ahaa, muxuu ugu soo celin waayey xukunka hadduu awood hayo uu meel wax ku saaro? Warnimayow, runta layskuma sheegin. Warnimayow, rawaayadda iyo khiyaaliga iska daayi. Caawa Raxan Weyn waxaa lagu seexinayaa Farmaajo waa la soo afjara, Farmaajo waa la bajaqiya, horta Farmaajo ma la dhigna, waa ooga dhammaata Villa Soomaaliya. War Farmaajo 5 sano ka hor baa xukunka laga qaada, weli ma ka daba qanuudaysaan? Ma ka daba qaylinaysaan? Muxuu Farmaajo haystaa? Cidda la qaxinaya waa maatadiinnii, magaalada la weerarayo, madaafiicda lala dhacaya adinkaale. Cidda la isku haysta waa adinka, cidda aan difaacayno u hadlayno waa adinka, cidda la rabo in dhulkooda la qaato waa adinka. Hadda rag waaweyn oo maqaawiir oo siyaasiyiina ayaa lahaa Farmaajo Jubbaland madaxweynaha oga dhigo, halkaa ha la aada Lafta Gareen. War Lafta Gareen ma magan baa? Soo nin deegaanka u dhashay maaha? Maxay tahay xaggaa la aada? Yaa ma aakhiraa la jooga? Goormaa abti? Ma annagaa abti naga maqasheen? Goormaa abti lagu abtirsan jira? Ma wuusan reer lahayn? Ma wuusan ehel difaacda lahayn? Hadda kulli balaayo oo dhan ba annaga fiiri. Qofka waxaa loo baahan yahay ha lagaa adkaado, kala adkaanta in la kala adkaado. Dee dagaalka fiiri, dagaal marka la galo qolaa adkaata, laakiin isbahdilka iyo isyeelyeelka iyo inaad isjilcisid iyo inaad niikisid iyo adoo lagaa adkaado xanaaqsan gurigaaga hoos ka xiro. Siyaasaddu waa tooka bitooka. Berri buu guulaysanayaa, maanta hadduu guul daraystay waa inuu tagaa. Caawa si fiican buu sameeyey, xilkiina waa wareejiyey. Raxan Weyn, soo dowladdii uma niikinaysaan oo nimankaas jamhadda oo idinka hor uma niikinaysaan? Haa, waa idinku wareejiyey buu yidhi, caanahaad heshaan waxbaa iga siinin. Caawa wallaahi si laan dheeranimaa buu sameeyey, waa iscasilay waana ka tegey. Marka adinku ha u shallaayinina, ha u shallaayinina nimankaa Xamar jooga. Shalay Farmaajo cayriyeen, maantana waa u shallaayahayaano, waa u qanuudahayaano guryahoodii markii la barakiciyey. Marka Damjadiid baa caawa la idinku wareejiye. Gobolka Shabeellada Hoosena waa ka samraysaan, madaxweyne ku-xigeen qasabana waa keenaysaan, wasiirka arrimaha gudahana waa la qaadanayaa. Haye, intaasaa lagaa raba. Caawa dhul baa la qaatay ee Lafta Gareen lama qaadan. Lafta Gareen in la qaatay annagaa ka badbaadinay, annagoo Mareexaanaa shafka u garaacnay, diyaarad Kenya ooga kiraynay, u dirnay Baydhabo, ka qaadnay, geynay Nairobi. Caawa halkaasuu joogaa. Halkaas inta qool looga xirto in Muqdisho la geeyo annaga ceeb bay nagu ahayd, fawaaxish bay nagu ahayd, nooma wanaagsanayn, waana ka badbaadin. Intaasaa marka muhiima. Intaa marka laga yimaado, maanta wixii Baydhabo ka dhacay wax la qarin kara maaha. Dhabta inaan isku sheegnaa muhiima. Maanta waxaa dhacay, ma aragteen ciidamo la leeyahay waa Koonfur Galbeed oo waa la qabta? Ma jiro muuqaal lasoo duubay maarag. Ciidankii dhammaa oo furimaha la geeyey ayagaa isbedelay. Cidda magaalada qabsatay waa ciidanka Koonfur Galbeed. Midda xaqiiqada oon raba inaan idiin caddeeyo waxaa weeye, dad badan ba ay soo weydiinaya, waxay leeyihiin: "War ciidankii nimankaan maxay maxaabiis usoo bandhigi la'yihiin? Maxaa maxaabiis la dhigaa?" Labadii difaac oo ugu horreeyey oo la rabay inay nimanka difaacaan baa nimankii soo horkacayba oo magaalada soo galay. Maxaa la difaaci? Xabad qush lagama siin saraakiil. Lafta Gareen waxa jebiyey baan kuu sheegaya. Lafta Gareen afar arrin baa jebisay. Afarta arrin oo jebisay baan kuu sheegi. Qodobka koowaad waa in maalintii Buurhakaba wax lagu aruuriyey uu xaramka iska aaday oo uusan isna abaabul gelin. Markii ay Buurhakaba ka soo dhaqaaqeen oo ay magaalada duleedkeeda ay soo fadhiisteen, xabad kuma bilaabin, ayagii buu suga. Hadduu asagu weerari lahaa, dagaalku mudduu socon lahaa, waxbay ahaan lahayd. Xataa marka la weeraro ciidankiisuu ogaan lahaa inay daacad yihiin iyo inaysan daacad ahayn. Ma la weerarinin, sugaa la yidhi. Saraakiishoo dhan marka dowladdu maxay samaysa? Xalaa saraakiishoo dhan lacag la siiyey. Lafta Gareen 1000 shilin ma bixin.
Xala halkan maxaan ka lahaa? Waxaan ka lahaa lacag buu siiyey saraakiisha, dadkan ka gadayey. Ay hal shilin ama bixin, 1000 shilin ma bixin. Inuu bixiyo isgartaan rabe, isma garan, 1000 ma bixin. Dowladdu maxay siisa? Nin maskiin oo lo'leeyaho halkaa joogo, askarta ku jira oo 200 qaadan jira oo gaajo u dhintay oo aqay, haddii 3000 la siiya ka war, taleefonka loo gesho, hooyadiis buu soo qabanaya. Adigu wax kale iska daa. Ninka qodobkaasna waa ku dhinta. Sidoo kale ma ahayn nin tabcaday beelaha Raxan Weyn oo iskaashi sameeyey. Marka laga tago beeshiisa Hadamo, marka laga tago inta kale ma tabcan, taageerana kama haysan. Waatan fududaysay. Marka si kastaba ha ahaadee, maanta ninkaas sida uu ku baxay, waxaa la yidhi sakaraadku nin walba waa sugayaa, waa jid la marayo wey inuu qofku sakaraado, geeriyoodo, nafta cid walbaa laga qaadaya. Koonfur Galbeed nin kasta oo yimaada sidaasaa loo bahdili, waa ilhaano, waa foolxumo. Marka waxaan rabaa dadku, dad badan oo ku haya abtiyaashi abtiya, war eedda laysma saaro, eedda laysma saaro. Ninkaasu madaxweyne dhan oo maamul xukumo u ahaa, abtiyaal maxay? Axmed Madoobe iyo abti u ah Majeerteen baa, waa Majeerteen baa difaacayay. Marka haddii la dhihi lahaa Majeerteeno wiilkiina Axmed Madoobe waa wiilkiina, maxay ma ilmo yaroo la korinayo hooyadiis la jooga, madaxweyne dhan oo ciidan haysto, intaasoo baalkii haystay oo RRba jamhad ahaa, soo xabadaritay buu ahaayo halkaa fadhiyee. Si kastaba ha ahaatee, waxba yaana war idinku daalin. Nimankaas Raxan Weyn waa isdhiibeen. Marka waxay ka helaan qoladaa hadda ay isku dhiibeen oo ay u gacan galeen, kolley waa arkaynaa. Ilaahay barwaaqo iyo waxsan Allah ka siiyaan nu leenahay. Jaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, muuqaalkan iga leegareeya, share-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira. Goordhowna waxaa la ii sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu shir jiraad qaban doono. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maanta waa la isku shiiray in bahalkii la aado. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu damcay inuu tago magaalada Baydhabo, inuu xoogaa CV ah ka raadsado, halkaa kala kacsado. Xasan Sheikh baa halkaa cududaa ku dhegay, ma aadaysid buu yidhi. Caawa goordhow shir jaraa'id buu qaban doonaa. Waxa uu sheegi doono ma garanayo, laakiin shir jaraa'id buu qaban doonaa. Maantana waa loo diiday inuu Baydhabo aado. Xasan ma rabo cid aan asaga ahayn inay magac samayso, sharaf yeelato, dhexdhexaadin gasho, in la qabto ma rabo. Meesha uu ku socdana waa arkaynaa. Laakiin haddii maanta Koonfur Galbeed uu qabsado, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay 70 jirkan xukunka haya in uusan weji lahayn, in xabad looga saara mooye Xamar inuusan xal kala hayn ayay ila tahay inuu yahay. Waa idin salaamaya, jaalayaal.